Ninkaasi kaarhkiisa ha qaato, ha diyaar garoobo. Waa saacadihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa ee la kala guurayey. Geel ha iska qalqalanin, ha iska mashxaradin, durbaanna ha iska garaacan. Marka already waa nabad ku codee, nabadna ku sug natiijada commissionka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Maanta waxa weeyaan halkudhigga maanta Somaliland waxa weeyaan nabad ku codee, ha boodboodin, waktiga sug, commissionkaasi inta ku dhawaaqaya natiijada sug, nabad ku sugoo iska fadhiiso. Geel ha iska qalqalanin, ha iska mashxaradin, durbaanna ha iska garaacan. Marka already waa nabad ku codee, nabadna ku sug natiijada commissionka. Taasi waa fariinta koowaad ee guud ahaan reer Somaliland. Fariinteeda labaad waxa weeye ninka maanta doonaya inuu dalka uga hiiliyo dibadhaca intaa leega ku dhacay, ninka maanta doonaya inuu dadkiiyo dalka uga hiiliyo, nin intuu raashin ka dharga yidhaahdo qaran baan difaacaya oo Hargeysa jooga, ninka maanta doonaya inuu dadka uga hiiliyo been iyo boorabagaando iyo cuqdad iyo mixnad reer Somaliland la kala dhex dhigo, ninkaasi kaarhkiisa ha qaato, ha diyaar garoobo. Waa saacadihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa ee la kala guurayey. Dalku xaalad isku guuriyo kala guuri buu galay. Kolley qolada Kulmiye Hargeysa uunbay ku dadaalayaan. Gobolladii bariga inkastoo codkoodu iska rifmay oo rabash iyo itixaan iyo balaaye baas ay ku fureen, halka iyagu ku dadaalayaan waa Hargeysa uun. Wax alliya wax kale hayaan ma jirto. Boorame waa lagaga cod badan yahay, Burcayadu dhinac bay isu raacday, Ceerigaabo sidoo kale, Berbere markay soo gaadhaan bay soo yaro noolaanayaan qolada Kulmiye. Intaana idamka Ilaahay adigu ilaa 25,000 waa laga sarreyn doonaa natiijada. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Reer Somaliland sidii looga bartay, kii hadduu Muuse ku guulaysto anigu ma taageersaniyo, waa aniga xisbigayga fariinta u diraya in isaga lala shaqeeya saxa oo commissionkaasi ku dhawaaqaan. Ugu dambeyn fariinteennu waxay ku soo urureysaa nabad ku codee, nabadna ku sug. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga Bulsho iyo ummadda reer Somalilandba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.